Dhowr iyo soddonkaas sannadood ay Somaliland jirtay, isma lihi xildhibaan la waxqabada isagaiyo gruubkiisana wataba, wallaahi baanan garanayn. Haddaan dhaar ku marana isma lihi dhaartaa waxbaa kaaga imanaysa, laakiin wax igu kalifaya dhaartaasaan jirin. Wadaadow, xaggiinaa laydinka soo dhacay, dee ciddii wax inoo qabanaysa aynu dhinac gallo, inagoo xadiiskaa ka duulayna nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Intaasaan leeyahay. Ayaamahan waxaynu maqlaynay dee buuq fara badan oo dhacaya, xildhibaanada golaha deegaanka oo leh xilkii baanu ka tuuraynaa maayar Mooge. Horta waxa weeyaan nimayo mushkilad bayna haystaa. Dadku waxa weeyaan qofkii wax qabanaya ummaddan, qofka wax u qabanaya inaynu arki weyno waa ayaan darro weyn, ama dadka qaarkood ba ay arki waayaan. Beri dhaweyd waynu arkaynay qaylo fara badan oo ciidda ka baxday. Wallaahi anigu been idiin sheegi maaye, meelaha qaarkood waxqabadku ka qabtay markaan xasuusto dowladdii kacaanka ahayd iyo siday laamiyadii meelaha u daryeeli jirtay ayaan xasuustaa mararka qaarkood. Soo garanaysaan, ragga qaarkood waan u sheegay sanadkii dhoweyd maraan Itoobiya marayay oo cilmigaa dhaxalkan ku tabliiqiya, afar gobol baan soo maray, Wardheer ban maraya, gobolka Doolo. Anigu halkaasaan ka sheegay Cabdikariin Moogey, ismana naqaano imanka, isma naqaano shaksiyad, isma naqaano wax kaloo masaalixa oo runtii aan u ammaanayaa ma jirto, laakiin waxaan ku jeclaaday waxqabadka. Wardheer ban marayay markan lahaa Caabud Waqana waan usii dhadhacay niman halkaasoo odayaala oo maalintii saddex masaajid baan dhaxalka ka akhrin jiray markan Wardheer marayay, qolooyin Makaahi lehdaa dega iyo adugu Majeerteenka qayb ka mid ah. Dabeetana niman odayaalan galabtii wada fadhiisanay ayaanu sheeko soo hadal qaadnay, sheeko adugu waxqabadka iyo waddanka ku saabsan. Dabeetana ninkii la odhan jiray Bila Rafle Guuleed, waa garanaysaan, odayaashu ay garanayaane, ayaanu soo hadal qaadnay. Markaasaan xagga Somalilandta ninkaas waa nin aad loo weyneeyo, waxqabadkiisana runtii ceeb laguma sheega ninkaas marka laga hadlayo dowladdii kacaanka ahayd. Markaasaa waxaan ku idhi war nin khayr qaba ah oo isaguna la mida baan ku idhi Bila Rafle, Bila Raflatu ayaa maayir ka aban meesha Hargeysa. Halkaasaan ka ammaanaya anigoo Wardheer maraya, ujeeddo kalaan ka lahaana wallahi baana jirin, laakiin maxaan ku jeclaaday waxqabadka uu ninkaas waddanka wax qabanayo. Runtiina dadka inta caafimaadka qabtaa aad bay u arkaysa. Kelmad waxaan u dirayaa halkan fariin. Horta midda koowaad, anigu ma ihi wadaadada madaxtooyada iyo howlaha gala, fariinta halkan baan ka dirayaa. Waxaa laga yaabaa ilaa Bilo Raflaha aan sheegayey Hargeysan dhex taagnaa, 77dii baan Hargeysa soo galay, ilaa ay dhaayrkii Hargeysan dhex taagnaa. Waxaa madaxweyne Somaliland soo maro dhan halkaas ay igu yimaadeen. Gaani baan joogay, Bilo Rafle baan joogay, waxaan joogay Morgan baan joogay, intaaba waan joogay. Soo garanmaysa, ninka aan madaxtooyada weli gelin baan ahay, mana jeceli inaan galo xaqiiqatan. Oo salafkii iyo dadkii hore waxay naseexooyina way u gudbin jireen, laakiin anigu waxbarasho iyo howlo kale mooyaane kama helo had iyo jeer inaan meelaha iyo xataa weli kuman hamin xil dowladeed aad qabatid, wallahi inaan weli ku hamin. Laakiin dadkeena wax qabanaya runtii in aad dee waxa weeyaan wixii khayra in lagu garab galo ayaa loo baahan yahay. Maalimihii la doortay maayarka iyo xildhibaanadiisa ood garanaa dooxa siday ka dhigeen, dooxii oo qashinkiisa aad garanayso. Waxaan xasuustay maalintaana dooxa ay alaabta gurayeen. Waxaan xasuustaa 1977dii halkanuu aabbahay malcamad ku haystay beriga niyo Hargeysadan. Markaasaa kitaabadu markay googo-aan ayuu intii loo dhebi odhan jiray, aabba dooxa kusoo aasa. Maogtay dooxoo dee xariira, xariir oo burcamuud aad moodo, tii baan xasuustay runtii sidoo kale. Marka waxa weeye dee dadkeena caynkaasa faanna maahee, dhowr iyo soddonkaas sannadood ay Somaliland jirtay isma lihi xildhibaan la waxqabada isagaiyo gruubkiisana wataba, wallaahi baanan garanayn. Haddaan dhaar ku marana isma lihi dhaartaa waxbaa kaaga imanaysa, laakiin wax igu kalifaya dhaartaasaan jirin. Tacasub iyo cid kale iyo dadka qaarkood, dadkeenu dee qabyaaladii baa meel sare maraysa. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa isku qolaati, isku qolan ma nihin Cabdikariim, ismana naqaano, laakiin Ilaahay dartii iyo waxqabadkaa uu qabanayo ayaa wallaahi aan la fadhiyi kari waayo oon jeclaystay inaan kelmaddaa aan markaa u mariyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka haku isaguna ha ku guuleeyo. Cabdiraxmaan Ciro dhowr iyo toban sana iskuulka ay dambaysay maraan kooras dhaxalka arday guddoonsiinayay oo meesha Kaah la yidhaahdo aan xafladda ku qabtay. Berigaa xafladii Kulmiye iyo UCID Iyo Wadani intaba waan ku casubay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa ninka isagoo soconaya noo yimi, labadii qole kaleba waa iga dhaceen. Horta Kulmiya noomagu imanba, Ucidna wuxuu soo dirtay wakiilo. Cabdiraxmaan wuu yimi, Rabadaan bay ahayd. Aad ban berigaa buugga hoostiisa ku qoray, waa ninkani mala waddanka hadduu qaban lahaa waxbuu tari lahaa. Isagana wuu u ducaynayna Ilaahi subxaana wa tacaala xilkaa madaxweynene loo doortay. Weliba berigaa kelmad uu yidhi maan iloobin. Wuxuu yidhi, "Sheekh, koorsooyinkaa dhaxalkaad bixinayso bal anigana igu soo darbiru listada." Inkastaanan ku darino koorsooyin dambena ay dhaceenoo dee nin mashquul ku jira ayuu ahaa. Walaalayaal, waxa weeye golaha deegaanka aan leeyahay dee waxa weeyaan waa baalashii uu ku duulayay mayarku. Iyagana waa fariintan u gudbinaya waxay tahay, war niman yahow, iyaga aayad Qur-aanan kula hadlaya, waxaan leeyahay walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay gabadh buu sheegay maalintii oo dhan funaano tolaysay, maalintii oo dhan, casarkii markii ahaydna dib bay u furfurtay, dib ayay u furfurtay. Haddaba waxay maanta o dhan qabanaysay. Iyaga qolaha deegaanka waxaan leeyahay aayaddaasumaan leeyahay, walaalayaal, waxqabad weyn baa qabateen oo dee maayarkuna waa idinka mid, madax buu idinku yahay, waxqabadkaa waa wada qabateen, laakiin ha noqonina kuwaa Ilaahay sheegaye gabadhii funaanada tolaysay tolaysay dib u furfurtay, ha noqonina. Taariikhdii aanay xumaan idinku xusin. Anigu ninkaa iyo bulshada badankeeduba ninkaa xumaan aan ku sheegno ma garanino, wadaadadan garanaynin, shacabkan garanaynin. Salaadiintu waa kuwan ayaamahan waa qaylinayeen. Wadaadadana waxaan leeyahay, wadaadow, xaggiinaa laydinka soo dhacay, dee ciddii wax inoo qabanaysa aynu dhinac gallo, inagoo xadiiskaa ka duulayna nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Intaasaan leeyahay, ceeb kale usan dhaafi maayo kolley, laakiin dee xildhibaanada laftigooda inaanay wada kacsanayn baa lee sheegay. War intaa kacsana waxaan leeyahay, war Rabadaan baa laga soo baxay, dadka karaamadu way ka dhacaysaaye, war balyaana ishooda kusoo qalloocinin dadku, oo waxqabadkiina halkaa ka sii wada, maayarkana ka daaya rabshada iyo dhibtaa ku wadaan. Dadka kale baraha bulshada ka qaylinayana ilmaada riyaal joojiya. Waynu arkaynaa maayarka waxqabadkiisa.